Anigoo dhanba mooyisaanahayey dhabti waxba iigu soo dega oo dharaartan markii la gaadho dhulkaan ila hadlaya.
Dharaartan markii la gaaro qurumaha igu dhex noolba idhaha weeya.
Garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan oo Boqor Buurmadow had ka hor u dhaartay beesha Dhulbahante. Haddana maanta wuxuu leeyahay Garow waa nabad taalaayo, waana nimankii shalay u dhaaranaya walaalahood. La yaab ayay noqotay arrintaas, waa falqeyn doonaa. Muuqaal kale aad daawateenna waa Qoorqoor iyo Cabdiqaadir Firdhiyo ku kulma Muqdisho. Arrintii la bumbuurinaya lahay maamul goboleedyada ma ogola, waxaa la yidhaahdaa Firdhiye aada soo beenowday. Marka dadka aan ogolayn waa dadka kolba shirka guud u diidan ayaa markaas ogolayn, laakiin maamul goboleedyada kale waa ogol yihiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo Ceergaabo oo markaas la sheegay inay xaalad dagaal aad u weyn ka jirto oo kacdoon markaasi wajahayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jabuuti, daabulaadii ugu tira badneed oo ku socoto nimanka lagu magacaabay Itoobiyaanka, iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo wixii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday deegaanadaasi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa horta ninka aad daawanaysaan waa Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow beesha Dhulbahantay u dhalna waa noo dagaal, wadankaa difaacayna, intaan gelaynaa dagaal waan gelaynaa, waa soconaynaa saasuu dhahay. Asagoo sidaas yiri ee beesha Dhulbahanta u dhaaranay ayuu maalmo kadib kasoo degay magaalada Garowe. Wuxuu yidhi waa isleenahay harti waa dadkaygii, raabtiyaashay waaye, waan isdhex galnaa. Mogtahay qofka siyaasiga camal inaad noqoto lama rabo. Markaa boqor tahay ama boqor sheeganaysa ama ugaas tahay ama malaaq tahay, inaad sheegata lama rabo waxyaaba aan meesha oolin. Marka asagii saas oo dhahayo oo maxaa la dhahaa Dhulbahanta u dhaaranayo Garowe kasoo degay, wuxuu yidhi arrintii nabada ku dhamaanaysa oo laabta. Haddana hadda wuxuu kusugan yahay meesha la yidhaha Burco. Xaaladda marka Soomaaliga ama siyaasiga ama ninka maxaa la yidhahda ugaaska ama ninka inuu ku dhex milmo wax walba lama rabo. Boqor Buurmadow asagoo saas u dhaaranayo ayuu haddana maanta wuxuu rabaa in maxaabiistii SSC Khaatumo dhankeeda jirta uu helo oo beesha Habar Jecel maxaabiisteeda la soo daayo oo iyadoona wax dhibaata la geysan. Inkastoo ninka Saleebaan Maxamuud Aadana uu yidhi maxaabiista aan sii dayno, SSC kuwan ama ha soo daayana ama yaana soo daynin, aan sii dayno, oo hadalka ugu fiicna ay tahay inta aan hayno annagu aan fasaxno, ICRC aan ku wareejino. Haddii aan markaas ICRC ku wareejino ama Somaliland kuwooda ha la soo daayo ama yaa la soo dayin, laakiin kuwaan aan iska wareejino. Hadalkaasoo hadal macquul ahaa, haddana Boqor Buurmadow arrintiisa lama qabo. Marka waa arki doonaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasina waxaa ka taagan xiisad jeedale meesha loo yaqaano oo beesha Dhulbahanta ay degan tahay ayaa waxaa la sheegaya in ciidamo Habar Jecla halkaasi soo dhoobteen, lagana yaabo halkaa dagaal inuu ka dhaco. Marka xiisad weyn ayaa ka jirta deegaanadaasi. SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay gargaadkooda aad ayuu u bilaarnaa. Waxaana jirta dhowr mar in dagaal ay ka dhaceen Buqdharkeyn, meesha loo yaqaano Doonyar iyo Laan Xabaal aagaas in maalmo aan fogeyn dagaalo ka dhaceen. Haddana saanad military iyo ciidamo tiro badan la geenayo ayaa la arkay. Marka xaalku ma sahlano. Saanada military la aruursanayo mar walba waxaa uun mid uun Soomaalida isku dilayso oo hanjabaadii iyo dhibkii iyo fowdadii lagu sii badinayo, laakiin ma jirto hadda wax nabad guud ah oo ka dhexeeyo deegaanadaasina ay markaas ku dhex maray Ceergaabo. Marka xiisada ugu weyn ayada ka jirta oo waa laisku haystaa. Saanada military iyo ciidamadana sababta loo geeyo waxay tahay in lagu dagaalamo. Marka waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo ummadaas rabta inay dagaalanto, dadna inay disho rabto, Ilaahay kala qaboojiyo maskaxdoodana Ilaahay soo celiyo. Hadda arrintaas ka gudubno oo meeshaas uga tagno arrintaasi, waxaan aadaynaa dhanka iyo Jabuuti. Jabuuti waxay soo bilowday raafka ugu weynaa ayaa ka socdo, meel wanaagsan ayna wax u marayaan, meel wanaagsan ayay wax u marayaan oo raafkii muddo isbuuca ayay socdaan raafitaanka. Waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanka faraha badan halkaas joogaba sharci maba haystaan. Waa la isweydiiyey, kaale dukumentigaad aaw, ma haysta dhakab, dukumentigaad aaw, ma haysta dhakab. Wax dukumenti iyo wax fiisa ah iyo wax sharci waddankaas ku joogaan ma laha. Marka waxaa la cid alle ciddii aan dukumenti haysan oo aan sharci ku joogin waddankaa laga saaro. Ilaa waddankii waa rogayaanba. Halka milyan oo Jabuuti 3 milyan haddii dul fuush ka war meel ay aadayaan male. Waddanka dhan waxaa la wareegaya qolada. Marka dambe halkaasaan badda ka galnay leeyihiin, baddaana in lala wareegaa la rabay.
Beesha Ciise oo hadda madaxweynaha haysato aad bay u aqli badan tahay, wax badan way fahmeen. Marka waxay go'aan ku gaareen in layska saaraba dadkan, sababto tira badnadooda waxay keenaysaa in dadkan Jabuutiyaanka la qariyo, Soomaalida meesha ay ka baxaan, hadhowna ay nimankan meesha ay ku habsadaan dhowr milyan 5ta sano soo socoto, 5 milyan 6 milyan oo Etoobiyaan ah halkaas ay degnaadaan, halka milyan ay saas ku kala dhumaan ay Etoobiyaan ku noqdaan, kadibna Etoobiya halkaas ay bad ka hesho. Qorshooyin waaweyn oo fogfogaa socday, laakiin waa shaqeeyay aqliga Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi kuwaan ma jeedaa saan hadda kusii socdana waddanka waa u dhammaanaysaa, marka haddaan iska saarno, xadka ha laga xiro, marka lasoo gudbiyo ha lasoo daabulo. Go'aanka ay qaateen waxaa waaye waa arrin muhiim ah Jabuutiyaanka, waa go'aan muhiim ah oo guul iyo taariikh u keenayo, sharaf iyo magacooda soo celinayo, soomaalinimadooda soo celinayo ayaa marka halkaas ka muuqato. Marka dadkan dhagaa in laga soo jafo waa lagu qasban yahay, halkan ha laga sii wadaan leeyahay. Waxa lasoo daabulaya arkaysaan waa ayagii waay oo iska qulqulaya oo maxaa la yidhahdaa basaskii iyo wixii lagu qaaday. Marka meesha ku dambeysa idan waa arki doonaa muuqaalka dambe aad si toos ugu daawan doontaan muuqaaladeena dambe hadduu Ilaahay raado. Dhan kale Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu la kulmay Qorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhahayay maamul goboleedyada diidan oo saano shirka hadday hal maalin dib ugu soo dhaceen inay Cabdiqaadir Firdhiye diidan yihiin maaha, laakiin dadka waxay wax kale ka dhigayaan. Waxaa warbaahinta marka isticmaalaysid qofba si uu dhigaa meesha uu jecel yahay u jiidaa, laakiin Firdhiye inaysan diidanin waxaa ka dareemi kartaa sida sharafta leh Cabdiqaadir Firdhiye iyo u kulmeen maanta Qorqoor ayaa ka dareemi kartaa inaysan diidaneen. Lafta Gare naftigiisa Muqdisho soo gaaray wuu ku sugan yahay. Marka shirka inuu furmaa la sugayaa, waxayna u badan tahay xataa Lafta Gare inay is arkaan oo arrintii markaas la buunbuuninayay inay waxba kama jiraan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye hadda waxaa maamul rasmi ah, maamul SSC Khaatumo la yiraahdo ayaa halkaasi ka hirgalay, waana maamul goboleed. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yiri saddexda maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo iyo nimanka la yiraahdo Somaliland waa saddex maamul oo daris, waan run, saddexda maamul waa daris. Marka ha laga xishoodo nimankan SSC, waxa weeye lama taaban karo, arrintooda isku soo dhamaatay, meel fiican wax marayaan. Ciddii markaasi shir kama qaybgeli karta dhihi kartana ma jirto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhihi kara shir kama qaybgeli karaan, wayna ka qaybgeli karaan, ayaga jooskaas iska leh. Laakiin qolooyinkan kale maamul goboleedyada waxba joos ma laha. Cidda diidan in maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo maamul noqoto waa cidda hadda diidan shirka wadatashiga qaran, waa Jubbaland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland, Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland. Waa Somaliland awalba gooni ahayn dhehaysa, ayaga xataa maamul ma haystaan, waxooda waa iska walaaqdeen. Laakiin Puntland iyo Jubbaland aad diidan, taasna way cadda, reer ahaan isku xigaan, waa qaraabo, waa kan, laakiin maxaa ka jiro siyaasad ahaana loo diidan yahay. Wax kastoo Xasan Sheekh la socdo ayaa la diidan yahay. Shalana maxaa la diidanaa? Wax kastoo Farmaajo la socdaa la diidanaa. Marka sheekadu ma ahayn inay reer jirto ama qabiil oo jiro maaha. Qabiil danka ma laha siyaasiyiinta. Haddii qabiil ay danka leeyihiin, Cabdiqaadir Firdhiye iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jubbaland ninka Axmed Maxamed Islaam iyo kan Saciid Cabdullaahi Deni, saddexda waa isku reer, reer ma jirto. Haddii qabiil jiro, shalay Farmaajo iyo Deni iyo ninka la yidhahda Axmedowna isku reeray ahaayeen, laba maamul way kala haysteen, isman arki karin. Maantana Xasan Sheekh isma arki karaan. Marka ma ahayn baasha saa u malaynaya sida qabiil ma ahee, waa dan siyaasi waaye. Dan siyaasiga haddaa qabiil ugu orodana meel cidlaa soo istaagaysaa. Inaad wax fahantaa la rabaa. Shalay Farmaajo iyo Deni isma arki karin, qaraabana way ahaayeen. Hadda maanta maxaa la yidhahdaa Firdhiye iyo Deni isma arki karaan, qaraabana way yihiin. Axmedoobe iyo Deni isma arki karaan, qaraabana way yihiin. Marka baasha inaa fahantaa loo baahan yahay. Adiga marka ha u malaynin in maxaa la yidhahdaa qabiil iyo saana, maxaa la yidhahdaa saanada waxaa loo soo dhicinaya qabiilka xaqiisa, haddaa iskala dhiciso oo waxba kama jiraan. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Baasha meesha ay maraysana halkaas waaye. Shirka wadatashi qarana maanta ama beri inuu furmi doonaa la sheegay, maadaama Qorqorna uu soo gaaray, ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen oo soo gaaray, Cali Guudlaawna oo hadda goordhow soo gaari doona sida wararka nagu soo gaaraya. Marka arrintaas waa isku soo dhamaatay. Dhan kaleeto haddii aan aadno dhanka Ethiopia, Ethiopia waxaa ka jiro dhibaato badanaa ka jirto oo markaa dagaal fara badan ayaa Ethiopia kusoo wajahan. Tigreega waa careysan yihiin oo xanaaq badana ka muuqdo, waxay xiriir la samaysteen Eritrea, faanadu way dagaalamaysaa, jahwareer fara badana Ethiopia Abiy Axmed ku haysto, qaabka uga dhex bixi lahaa lama garanayo. Faanada iyo nimanka la yidhaahdo TPLF waxay go'aan ku gaareen in Abiy Axmed dalka Ethiopia laga saaro, waqti ay noqotaba in asaga iyo maamulkiisa laga saaro wadanka ama in la qabtay la xirxiro oo xabsi la geliyo. Labadaas mid ay noqonaya dhaheen, ma jirto mid kale. Hadda mid saddexaadna waxay noqon kartaa dhaheen in lagu dilo isagoo dagaalka ku jiro, in lagu dilo ayay noqon kartaa. Si kale aan ku yeelaynin Abiy Axmedna si xukumo ma jirto. Marka xaaladda halkaas kasoo korortana mar walba waa idiin soo gudbi doonaa. Siyaasadana mar walba waxaa waaye saaxiib joogta ah ma lahana, waxay leedahay dan joogta ah. Marka barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.